Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabeynaa Kylian Mbappe sheekadiis. Daawadayaasha qiimo badan, waa sheeko cajaa'ib badan. Markaana waxaa ka hadasha hooyadiis lagu magacaaba Fayza oo wakiil u ah, waxayna shaaca ka qaada maamadan in wiilkeeda Mbappe laba heshiis oo isku mid a miis kusoo saareen Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Qoys ahaan labada heshiis raalli ay ku yihiin, laakiin go-aanka ugu dambeeya asiga uu lahaan doono. Saa darteed marka Mbappe waxay ka dhigantay aamusnaantiisa ugu dambeyntii waxay keentay lacagta Real Madrid waalida u ogashaa mid lamid ah inay Real Madrid u ogolaato. Go-aankan waxaa loo daayay asiga, sababtoo qoyska hadda kadib pressure ninka ma saari karaan oo laba lacag oo isku mid ah ayaa miiska u saaran, asigana loo daayay go-aanka, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay, sidoo kale shabakada L'Equipe ay soo daabaceyso. Marka saadaal ahaan ka dhiibtay, Mbappe go-aan nooce ayuu qaadan doonaa? Ma wuxuu sii joogi doonaa Paris Saint-Germain maadaama lacagta Real iyo Paris isku mid ay tahay, si uu projectigan Paris Saint-Germain usii hogaamiyo, mise isbedel naadiyu sameyn doonaa, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid? Dhinaca kale shabakada Marca waxay leedahay Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa ciyaaryahankan inay heli karto oo go-aanka uu qaadan doono dhankooda u noqon doono, halka shabakada caanka ee lagu magacaabo France Football ayadana ay leedahay Mbappe waxaa laga yaabaa inuu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahankan, maadaama daawadayaasha badan isku lacag uu ka helaa labada kooxood Real iyo Paris. Waxaa macquul go-aankiis inuu bedelo oo Paris uu sii joogo. Sheekada waxay noqonaysaa arrin xiise leh, lama saadaalin kara harkuu ninkan aadi karo, sababta hooyadiis waxay leedahay wiilkeenna ugu dambeyntii dadaalada aan sameyna awgeed laba lacag oo isku mid ah miiska noo saaran iyo contractiyo isku mid ah, anigana waxay dhahday pressure ma saari kara intaan kadib, asigaan go-aanka u daayay. Qodobkaasa ka gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadana kooxda Barcelona iyo qorshayaasha ee leedahay xagaagan, iyo sidoo kale markii la fiirsho xilli ciyaareedka 2022 2023. Barcelona waxay baxda koob la-aan, sidaas ma aysan rabin, laakiin waxaa kaga darnaan lahayd inaysan top four ku dhameysan oo seasonka dambe Champions League laga waaya. Sidaa darteed macalin Xavi wuu dadaalay maadaama kooxda uu keenay kaalinta labaad La Liga Spain. Haddaba su-aasha weyn ee taagan waxay tahay Barcelona yaa joogayo, yaana ka tagaya, maadaama kooxdan ay doonaysa xagaagan isbedelo badan inay sameyso. Markii aan fiirno daawadayaasha qiimo badan, kooxdan ciyaartooyda laga yaaba inay ka tagaan waxaa qaybkee Marc Andre ter Stegen oo kale, goolayahan Jarmalka. Waxaa laga yaabaa inuu isbedel sameeyo, sababtoo kuma qanacsana garoon Camp Nou. Isagii taageerayaasha way isdhibsadeen, bandhigiisana hoos u dhacaya ku socdo. Sidaa darteed waxaa le Xavi haddii uu helo goolaya tayo wanaagsan, Ter Stegen wuu ka takhalusi doonaa, ama waxaa le ugu badnaan hal xilli ciyaareed kooxda inuu sii joogo ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale saaxiibada qiimaba, Sergiño Dest asigana waxaa leeyahay ninkan Amerikaanka ah, inkastoo Xavi uu ku dhegan yahay uu rabo kooxda inuu sii joogo, haddana waxaa le dalab wanaagsan haddii uu kooxda Barcelona soo gaaro wuxuu qayb ka noqon karaa ciyaartooyda la fasaxayo. Gerard Piqué wuu duqoobo, ama ha joogo ama dabcan ha iska tago, waa isku mid. Saa darteed Barcelona waxaa qasab kuwa daafacan way aragga inay ka tirtaan, ayadoo qalqaale xoogan ay ugu jiraan Kalidou Koulibaly iyo Jules Kounde. Waxaan ognahay Ronald Araujo contract cusub oo seexay ilaa June 2026. Projectigan Barcelona qayba kasii ahaan doonaa, kooxda wuu sii joogi doonaa. Sergi Busquets qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan, laakiin xagaaga ninka ma baxay. Xavi wuxuu u arkaa weli muhiim, waxaa leeyahay kooxda wuu sii caawin doonaa 12-kii bilood nagu soo foolle. Dhinaca kale Riqui Puig, wiilkan dhalinyarada, asigana waxay u badantay in amaa lagu fasixi doono. Xavi lama dhacsano, ciyaaraankan wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda Barcelona ee gadayso. Weliba waxaa leeyahay xitaa contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Dhinaca kale su-aasha weyne taagan waxay tahay Ousmane Dembele iyo Frenkie de Jong waa labada xidig ee kooxda ugu saameynta badan, sidaasay taana ka tegi karaan. Dembele wuxuu taagan yahay position uu ku bixi kara, qandaraaskiisa waa gabagabo. Saa darteed ciyaaraankan waxaa waxay u badantay inuu qaadan doono go-aan lama filaane oo uu kooxda kaga tagayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Frenkie de Jong kooxda Barcelona way iibinaysaa maadaama lacaga kaash ay u baahan tahay. Ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Man United. Dhinaca kale Dani Alves qandaraaskiisa wuu dhamaana xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, laakiin waxaa leeyahay ciyaaraankan waxay u badantahay kooxda Barcelona in 12 bilood contract ay siin doonto, balse waxay ku xirnaan doontaa wax kastaba bixitaanka iyo joogitaanka Sergiño Dest. Dhinaca kale Memphis Depay asagana projectiga Barcelona qayb kama sii ahaan doono, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Qaar kamid a kooxaha Premier League soo dalbadeen, xitaa waxaa macquul heshiiska lagu keenay Robert Lewandowski inuu qayb ka noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, Adama Traore asigana waxaa leeyahay kooxda Barcelona uma baahna, macalin Xavi go'aan uu ka gaaray, ninkan wuxuu ku laabanaa kooxda Wolves. Ka tegin saaxiibada qiimaha badan, Martin Braithwaite iyo sidoo kale Samuel Umtiti ayagana waxaa lagu daray liiska dabcan kuwa la mariyay qalin gaduudan oo kooxda Barcelona ka tagayaan. Isku soo wada Barcelona ciyaartooy fara badan ayay kooxdan fasaxaysa xagaagan. Dhinaca kaleetana waxaa le Robert Lewandowski, Kalidou Koulibaly, Jules Kounde iyo xidigo kaloo kala duwan qalqaalo xoogan ee kooxdan ugu jirtaa. Si kastaba ahaatee xagaagan wuxuu noqon doonaa xagaaga ugu horreeya Xavi oo mas-uuliyadda si dhammaystiran kooxda ula wareegaya, maadaama xilli ciyaareedka hore Oo meel dhex maray u imaaday. Saa darteed Xavi wuxuu rabaa xagaagan si adag kooxdan ugu dul shaqeeyo si uu u diyaariyo naadi awood badan, xilli ciyaareedka dambena koob kasta u tartami karto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biirtay loolanka lagu jira daafaca Slovakianka ee u ciyaara kooxda Inter Milan lagu magacaabo Milan Skriniar, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, wuxuuna doorbida ka ciyaarista meel ka baxsan Italian Serie A. Hore Inter Milan waxaa dalab usoo gaarsiiyay Man United, Spurs. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad 50 milyan oo euro. Hore Inter waxay kaga soo qaateen kooxda Sampdoria, wuxuu la gaaro guulo dahabi ah. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Italian Serie A ugu awooda badan. Sidaa darteed waxaa la Inter haddii aysan qandaraaska saxiixin xagaaga Milan Skriniar, waxaa qasab ku inay kaashaan, maadaama xagaaga dambe si bilaash uu kaga tegi karo. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Dominic Calvert-Lewin, kaasoo lagu wada inuu isaga tago kooxda Everton markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Everton dhaqaale xumo ballaaran haysto, waxayna u baahan lacaga kaash ah 50 milyan oo pound duldhigeen weeraryahankan Ingiriiska ah. Arsenal lacagahan kaashka way bixin karaan. Sidoo kale tan waxay u baahan weeraryahan awood badan, maadaama Alexandre Lacazette qandaraaska uu ka dhacayo. Sidoo kalena bishii Janaayo markuu kooxdan ka tegay Pierre Emerick Aubameyang, wax weerar ma aysan soo qaadan. Sidoo kale shabakada Football Insider waxay leedahay Dominic Calvert-Lewin halkuu ku biri lahaa kooxda Newcastle wuxuu ka doorbidaa projectiga Arsenal. Ciyaaryahankana dabcan culays kuma aan in Arsenal xitaa haddii ay weyso Champions League oo sanadka dambe Europa League ciyaareyso, Lewin wuu ku biiraa kooxdan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada RMC Sport ee daabaceyso in Darwin Núñez uu iska digay dalab kaga imaaday kooxda Man United, xilli ciyaaraankan uu sarab inuu ku biro naadi ciyaareyso Europa League ama Champions League aanan kasoo muuqanin. Sidoo kale RMC Sport waxay leedahay toddobaadkii hore ninkan wakiilkiisa wuxuu ka gaabsaday dalab kasoo gaaray kooxda Arsenal. Saa darteed waxaa le weeraryahankan wuxuu doorbidaa ku biiritaanka naadi awood badan oo si joogta u ciyaari karta ciyaaraha UEFA Champions League. Haatan waxaa le loolanka ciyaaraankan waxaa hoggaan ku qabatay kooxda FC Bayern Munchen oo diyaar la inay baxshaan lacagaha gaaraya 80 milyan oo euro, maadaama Bavarian Giantska ee dabcan khatar ugu jiraan ama qarka u saaran luminta Robert Lewandowski oo qandaraas kordhin diiday, sidoo kaleetana dabcan ku adkaysta inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Marka waxaa le Darwin Núñez wuxuu kusii siqaa dhankaas FC Bayern Munchen sida uu ku aadi lahay. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimo badan Gabriel Magalhaes ayaa aqbala dalabka kooxda kubadda cagta ee Juventus kadib markii wakiilkiisa u bandhigay 5 sano contract oo Torino kaga imaaday iyo Arsenal ciyaaryahankan u sheegeen dalabka inuu aqbalo. Juve haatan waxay kala hadlayaan kooxda Arsenal in lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro daafacan ku doonayaan Gunners hoos loo dhigo, sida Tuttosport ee daabaceyso. Maalmo ka hor waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, saraakiisha Juventus London tageen, waxay la kulmeen wakiilka Gabriel Magalhaes, waxayna ku yeesheen xagaaga nagu soo folle inuu Torino tago. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu bedel u noqon doonaa Giorgio Chiellini oo kooxda Juventus kaga tagay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Juve waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa Emerson Palmieri oo daafaca garabka bidix Chelsea kaga ciyaaro, laakiin xilli ciyaareedka dhawaan soo idlaada ama xilli ciyaareedka wuxuu haatan amaah kula jooga Olympique Lyon asigoo Blues kusoo laabanayo. Qodobada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda West Ham United ayaa la sheegay haatan inay baadi goob ugu jirto ninka lagu magacaabo Moise Kean, kaasoo Juventus ka tirsan, sidoo kale tan hore Premier League ugu ciyaari jiray kooxda Everton. Juve wuxuu kula jooga ama ciyaaryahankan tayada wanaagsan laba jirka weerar ka ciyaaro. Macalin Max Allegri wuxuu ku daray xidigaha uusan doonin. Saa darteed Tuttosport iyo shabakada Football London waxay daawacayaan West Ham qalqaale ugu jirta qaadashada Moise Kean. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan Barcelona ee doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Serge Gnabry, maadaama ay luminayaan Ousmane Dembele. Dembele waxaa laleeyahay maalinta Isniinta uu qaadan doonaa go'aan rasmi ku aadane in uu Barcelona sii jooga inuu ka tagaa, sida Catalunya Radio ay soo daabaceyso. Waxayna u badan tahay FC Bayern Munchen ama Paris Saint-Germain midkood inuu ku biirayo. Saa darteed kooxda Xavi hogaami ayagana waxay u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, waxayna dalbadeen Serge Gnabry oo FC Bayern Munchen qandaraas kordhin ka diiday. Jarmalkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Saa darteed waxaa le marka Gnabry oo hore Real Madrid iyo Liverpool qalqaale ugu jireen, markaan waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Barcelona qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale Spurs waxaa la sheegay ayagana dabcan waxay ku qabsanayaan kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo dabcan u ciyaaray Sweden iyo Real Sociedad, sida Football London ee daabaceyso. Macalin Antonio Conte wuxuu u baahan gool dhaliye kaloo tayo wanaagsan, keliya iskuma haleyn kara Harry Kane. Saa darteed shabakada Football London waxay daabaceysaa Isak ayuu dalbada Conte. Inkastoo Swedishkan lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro, haddana waxay kalsooni badan ku qabtaa Spurs lacagtaas ka hoos inay ku heli karaan, maadaama Sociedad dhaqaale xumo ballaaran ay haysato, sidoo kaletana qayb aysan ka ahayn kooxaha xilli ciyaareedkan usoo baxeen Champions League ama top four ku dhamaysteen. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee macalin Ten Hag ayaa u sheegay Diogo Dalot inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Macalinkan wuxuu yidhahday wiilkan Bortuqiiska qayb ayuu ka yahay qorsheyga. Waxaa la ogyahay Aaron Wan-Bissaka inuu u sheegay Ten Hag inuu kooxda ka tegi karo. Haatana shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa Diogo Dalot Inuu kooxda sii jooga, laakiin macalinka lagu magacaabo Ten Hag Dalot kaliya iskuma hadleynaya ee daafac kaloo garab midig ayuu raadsaday. Ujeedkiisana wuxuu yahay Dalot oo kooxda sii joogaya iyo daafac kaloo garab midig kooxda inuu kusoo kordhiyo, Wan-Bissakana naadiga laga diro. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu u sheegay Barcelona haddii lacaga kaash ay haystaan inay bixiyaan 30 milyan oo euro, kadibna ay qaataan Kalidou Koulibaly. Mas-uulkan wuxuu leeyahay annaga dabcan haddii uu baxayo Koulibaly, heshiiskiisa wax ciyaaryahan qayb kama noqon doono, lacag kaash aan u baahnay. Barcelona waxay wadeen qorshe ku aadan Miralem Pjanic iyo lacaga qaata, sidoo kale tan nagu soo wareejiyay Kalidou Koulibaly, maadaama Pjanic amaha kula joogo kooxda Besiktas wuxuu kusoo laabanaa Barcelona, laakiin processkaas wuu diiday Aurelio De Laurentiis, sida haatan shabakada caanka ee Calcio Mercato ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagan live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.